Daawadayaal, barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka mar kale weeye. Qaybtan waa qaybtii labaad ee dhacdooyinka caalamka, waa gaan ka gaan dunida oo dhan, waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashada qiimaha waa 6dii bishii lixaad 2024. Wararkii ugu xiisaha badnaa ee qaybta Horfadhi Media jira waxaa ka mid ah Russia oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in hubka ay u qaybin doonto wadamada reer galbeedka kuwa neceb. Waxaa ka mid tahay macluumaadka aadka u waaweyn. Qaybtanna waxaa la socda haddaba waa kuwii wadamada ay sii karto, wadamada ay sii karto. Intaanan u gelin, horta aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu isagu gebi ahaanba uu hadaladiisu ay u adag yihiin inuu dhibsadaan, ayuu yidhi, sahnuuniyadda iyo taageerayaashooda. Waxa uu sheegay marka uu isagu u hadlayo dadka reer Falastiin in uu aaminsan yahay in marka u horeysa mas-uuliyad odaynimo oo aadananimo oo muslimnimo intuba ay saaran tahay. Wuxuuna sheegay inuusan weligii jooji doonin sida uu u arko aragtida, wuxuu yidhi, maamulka sanuuniyadda ee dagaalka aadka u baan ku haya, buu yidhi, dadka reer Falastiin, kaasoo uu sheegay in ilaa iyo inta dadka dhulkooda looga kacayo laga daynayo dureynta iyo dhibaataynta, sidoo kalena mooryaannimada dhulka lasoo celinayo, beeraha, isendooyinka, magaalooyinka, xeebaha, tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn, guryihii qadiimiga ahaa, dhulka waaweyn, masaajidka barakaysan, intaasba in uu u lasi dhici doono, ayuu yidhi, gebi ahaanba aragtida gumayska. Wuxuuna kaloo yidhi kuwa ay u baahan tahay inay ceeboobaan, ceeb dareemaan, aniga maaha buu yidhi. Qofka raba inuu ceeb dareemo, aad tira hadalkaaga waa caatifad, hadalkaaga waa kululyahay, aniga maaha buu yidhi. Ee kuwa ceebta ay tahay inay dareemaan wejigabax, dunidana ay ka dhuuntaan oo ay isqariyaan, waxaa weeye, buu yidhi, waa kuwa taageeraya in dumar iyo caruur caydi ah, caruur yaroo dardhigta saaran, kuwo kaloo la dalandalinayo, iyo weliba haween waayeel cusbitaalada, masaajidada, goobaha kale cibaadada intaba ku laynaya dadka, ayuu yidhi. Haddaba wadamadii reer galbeedku waxa ay soo saareen ugu dambeyntii warmurtiyeed. Hay-adda IAEA ee International Atomic Energy. Horta hay-adan waa hay-ad la yidhaahdo International Atomic Energy, Qaramada Midoobey ka tirsantaa la dhaha, lakin dhowr iyo 30 wadan baa cuquba ku haysta, cudhaar ku haysta. Dhowr iyo 30kii wadan marka laga reebo laba dal, intii kale oo dhan ayaa waxay soo saareen qaraar. Qaraarka marka hore waxaa geeyey wadamada Britain, Britannia, France iyo Germany, saddexda dal ee gumaysiga ugu waaweyn dunida ay kamid yihiin, gumaysiyaasha waaweyn ayaa geeyey. Waxayna geeyeen qorshe odhanaya Iran inay hubka nuclearka gacanta ku dhigayso. Waxaana la sheegay in ilaa iyo bishii November ee sanadkii 2022 Iran in ay gebi ahaanba horumarisay kor u qaadista dhaqdhaqaaqa waxay ugu yeedheen the escalating nuclear activities. Waxay yidhahdeen dhaqdhaqaaqyada dhinaca nuclearka ayay sii escalate garaysay, sii maarata hurisa, way sii belbelisay bay yidhahdeen. Qaraarkii markii dambe waxaa u codeeyey wadamadii intii kale oo dhan marka laga reebo, ayaa la yidhi, kuwo ka baxay iyo kuwo ka aamusay. 20ka dal ee u codeeyey intuu waa reer galbeed. Maraykanka ayaa sheegay in ay qaraarkani uu muujinayo sida ay dunidu u nacsan tahay in hub nuclear Iiraan ay gacanta ku dhigto. Haddaba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wadamada uu ka hadlayo ee uu leeyahay nuclear baan siinaya, aad Horfadhi Media ku daawateen wararkeenii hore, way ka mid tahay arrintani. Wuxuuna la sheegayaa in wadamada uu doonayo inuu hubka gacanta u geliyay ay Iiraan ugu horeyso. Iiraan waxay u baahan tahay waa maxay marka? Iiraan waxay haysataa biyihii, waxay kaloo haysataa ciidii uraniumka, biyaha ugu adag ee caalamka ee nuclearka lagu shubo. Nuclearku naafto inta badan ma isticmaalo, wuxuu isticmaalaa biyahan adag ee biyahan biyo nugaaleedka la yirahdo. Dadka dhulka nugaasha dega ayaa yaqaana, dadka reer nugaaleedka, gobolka Nugaal iyo dhulka Nugaal Valley, gobolka Sool, Sanaag iyo dadka biyaha dhulka qadhaar degan, biyahaas waxaa la yidhahdaa heavy water baa la yidhahdaa. Biyahaas oo aad iyo aad biyaha milixda leh, biyaha badda in yar ka sokeeya baa la yidhahdaa bogt. Waa biyo bini'aadamku wuu cabi karaa sometimes, laakiin hard, by the way. Marka biyahaas maxay la adag yihiin bay kula tahay? Waa macdan, maaha biyahaas inay xun yihiin, waa macdan. Sidaas waa la kala shiilaa, waxaa laga saaraa macdanta trabeelkaaba, inta qayb laga saaro baa markaasi lagu kaydiya. Iiraan marka wadanka adduunka biyaha adag ee ugu badan dhoofiye wey, waa laga dhoofsadaa xataa biyahaas. Wadamada kale biyahoodu waa khafiif, waa macaan. Kolka waxaa la sheegay in Iiraan waxa kaliya ay uga baahan tahay Ruushka ay tahay technology. Waxay uga baahan tahay qalabka qaybo kamid a technologiyadda oo ay ka mid tahay mixmarka yar ee wareegaya, circleka sameynaya ee gumuca nuclearka ah ee qaadaya. Ko waxay kaloo uga baahan tahay tiirada, agabka tiirada. Tiirada waxa weeye in uu shaygu noqdo shay gee kara gees ka gees adduunka oo dhan, atmosphere waxa loo yaqaano, maaragtay, ii sheegeen missileskan ee Ruushka uu samaysta oo kale, sida kan Kinzhal oo kale ayay siinayaan, noociisa xawaaraha ayay ka caawinayaan. Haddaba madaxweynaha dalka Russia muxuu ku bedelanayaa? Kumanaan iyo kumanaan drones ayay Iiraan soo saaraysaa oo ay siinaysaa, ballistic missileska ayay siinaysaa, sidoo kale madaafiicda goobta rasaastooda ayay siinaysaa. Ogoobaya marka maxaynu ku sugannahay adduun halistiisa iyo qaribaadiisuba qarka u saaran tahay, goortii la doono ee lasku faytabilaasiyo. Wadanka kale ee dalka Ruushka uu hadalhayo inuu siinayo hubka waxaa ka mid ah dalka la yidhahdo Waqooyiga Korea. Waqooyiga Korea ayay qarka u saaran yahay iyagana inay hubayaan. Kadar oo dibidhal ka rogo laba saar. Waxa kale uu Putin ku dhawaaqay ee la yaab kale idiin sheegaya. Madaxweynaha Putin wuxuu kaloo ku dhawaaqay shirkii jaraa'id uu qabtay xalay, wuxuu soconayay 2 saacadood, 2 hours. Ninkaasi energygiisa waa laga yaabay, labadaa saacadood wuu taagnaa ninkaasi.
Biyo yar baa ag yaalay, marba biyahaas uu kabanayay. Intaana journalistayaashu u jawaabay, wuxuu intuu isugu yeedhay dhammaan warbaahintii reer galbeedka oo dhan, kuwii nabcaa iyo kuwii jeclaa iyo kuwii aan jeclayn iyo kuwii bariga ka socday iyo kuwii adduunka socday, wuxuu yihi: "Qof walba iisan adiga ku dhibin aftahamadaadu, waxaa doontay weydii, wixii gebi ahaanba aad weydiinaysa weydii," because wuxuu rabaa audience ayuu rabaa Putin. Marka wuxuu ku dhawaaqay oo qorshaha oo kale oo la yaab leh arrin kale. Wuxuu yidhi Taalibaan Afghanistan wuxuu amar ku bixiyey in cilaaqaadkeeda la soo celiyo. Amar wuxuu ku bixiyey in gebi ahaanba Taalibaan lala samaysto cilaaqaad diblomaasiyadeed oo buuxa. Wuxuuna sheegay in ay yihiin dowladda hadeerta ka talisa Afghanistan. Waxa uu yidhi: "Waxaan amar ku bixiyey, haddii aan mar walba waxaan idhahdaa," buu yidhi, "mar walba waxaan u baahannahay xaqiiqda in lagu noolaado. Dadku waa inay waaqici noqdaan. Siyaasaduna waxaa lagu hogaamiyaa," buu yidhi, "waaqici ee mala awaal laguma hogaamiyo. Waaqica dhabta ee Afghanistan ka jiraan waxaa weeye awoodda dhabta ee ka talisa Afghanistan, oo ah dowlad hadeerta waddankeediina nabadaysay, dadkeediina ay la shaqeynaysa, waa Taalibaan," buuri. "Sidaa daraaddeed waxaan amar ku siiyey," buuri, "wasiirkayga wasaaradda arrimaha dibadda in la hagaajiyo lana soo celiyo dhammaan cilaaqaadkii buuxay ee aan loo lahayn Taalibaan." Tanina waa fariin loo diray reer galbeedka. Wuxuu sheegay in ay cunaqabataynta ka qaadeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, Sergey Lavrov, dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay in ay Taalibaan ay ka qaadeen cunaqabatayntii. Isagoo ka hadlayay Uzbekistan ka hor intuusan Africa usoo ambabixin safarkeeda, ayuu wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba sanadkii 2003-dii liiska argixisada ay ku dareen ay ka saareen Taalibaan. Wuxuuna Taalibaan ku tilmaamay inay noqon karaan saaxiibo haddii ay sheekadu noqotay ka rogo laba sar. Waxa uu Putin aaminsan yahay sidoo kale in aysan Bariga Dhexe kaba dhici doonin nabadgelyo abid ilaa iyo inta la helayo, buu yidhi, waddan la yidhaahdo Falastiin. Haddii aad Falastiin waddan ah aadan aqbalin, Israa'iilay iyo reer galbeedo, ma helaysaan, buu yidhi, nabad Bariga Dhexe ka dhacda. Hayhaato hayhaato, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay weligeed waa taas waa aayad Qur'aan, laakiinse macnaha dee saasoo kale ka dhigatay never bay yidhi, weligeed ma dhacsa buu yidhi. Macnaha ereygaas waa erey yacni weyn. Waxay macnaha wuxuu yidhi wax suuragale weligeed noqon mayso, waayo wuxuu yidhi ma dhici karta, buu yidhi, in malaayiin Falastiiniyiin ay dal la aadaan. Wuxuuna ku eedeeyey sababta Bariga Dhexe xaaladiisa u tahay cadaalad darrada iyo, wuxuu yidhi, fashilka siyaasadda Bariga Dhexe Maraykanka. Maraykanka ayaa ku fashilan, isagaana ku ceebeysan, ayuu ka sheegay markaasi madasha shirka dhaqaalaha markaasi uu ka hadlayay St Petersburg. Wuxuu yidhi Xamaas in ay gebi ahaanba weerarka ay qaaday inuu ahaa mid ballaaran. Ha wuu ekaa, buu yidhi, weerar ay goobo xitaa shacab ay ku weerartay, laakiin maxaa keenay? Gebi ahaanba waxaa keenay, ayuu yidhi, waa fashilka Maraykanka, ayuu yidhi. Waayo dadka haddii aad u diiddo xuquuqdooda, waxay doonaan bay sameynayaan buu. Qof xuquuqdiisa loo diiday gidaarkuu doono ayuu qabsanayaa. Hadalladaasi waa kuwa ugu waaweyn ee dunida maanta mixmarkeeda ku wareegayay. Tarbiyaalka wararka waxaa la dhinaca dabasada qiimaha badan dhacdooyinka caalamka qaybta saddexaad qatay.